Shan baa jiray wada dhasho, kob iyo jeex wada dego, jidiinka laquuto iyo maryaha kala jeexan jiray. Waxaa kala jiiday cadow, jihaba qaar buu u diray. Adaa ila jiri jiree, ha jiidanna joog walaal. Jabuuti iyo Gaarisiya Jigjiga aan raadine, adaa ila jiri jiree, ha jiidanna joog walaal. Fanaaniinta bilaa micnaha ah ee meesha timid waxba kama sheegayo, laakiin waxaa jira kuwa xidiga ah. Dee bal waayahay, qolkiina yar iskaga xidhnaada oo ka dhexeeso oo ilmaade rayaalow, marka berri jare laydin geliyo, walaalow ya idinka soo yeedhin. Waxaa la yidhi xoolahaagu waxay ku yidhahdaan hay bixin, hay bixin, haddaad bixisidna ha ka daba ooyin. Hadda waxaa laydinka kari lahay war guryihiina cadow gacanta ha u gelinina, sow maaha? Walaalo isdiriray way iska heshiiyaane, sokeeyaha xagxagashadiisu dhib ma lehe. Haddaadse gacanta u gelisid ha ka daba ooyin. Inagoo dowladda baynu meel saarna maantana Soomaali tafaraaruq weeyaano, ninkii wax u celin lahaa ama wax u dhicin lahaa iyadaa isku dhammaysay oo haldoorkoodii isku dhammaystay. Haddaad maandhooyinow keenteen inuu odaygan Tijaar Caware laydiin soo diray, kani waa kii idin rogi lahaaba. Tijaar Cawarkii la sheegay tolomakana la idiin soo diray, umarba meel idiin tujubiyaad maanta tirahdeen Soomaali waxaa iga xiga axmaar. Oohinta dambaan anigu ka walwalayaa, sida Falastiin in halkaa dhagax lagu sitaan ka baqayaa, iyo iyadoon Soomaali waxba u qaban karin, because haldoorkeeni innagaa gamis ku siinay. Waa mid wax qarxiyaynu dilno iyo mid aana qabiil isugu dhammaaday. Ilaahay baa u maqan Soomaali. Dhalashada biyana ma jaraan, birna ma goyso. Walaaluhuna way isdiriraan. Dhowr iyo 30 sano oo bilaa caaqiibo ah oo qabyaalada oo xumaana oo isnacayba oo kala carara ayaad ku jirteen. Soomaali futa xuneey, kuwan fanaaniinta talo u heesi doonaan, bal kuwan xidigihii iyo u heesi doonaan, kuwa kale aan cidibo garanayn iska daayo, bal kuwan xidigaha meesha la soo istaagay yaa u heesi doontaan? Yaa idin dhegaysan doonase? Duda walaalayaal, ha soo noqonina. Bal waxaad ka heshaan war maxaa dabada loogu dhegay ilmadareelo ka leexda. Bal waxaad ka keentaan inuu aragna sii dhaqaajiya. Kol haddayna Laascaanood Etoobiya u socon, aniga waxba igama gelin, sababtoo adigaa dee gurigiina anu kaasaan leeyahay. Ilmaadeerayaal, bye bye, hana soo barooranina. Muuse tala xume halkuu idinku furan hala arko. Miyayn dad wax garad jirin? War Muuse iska qabta, Muuse idin rogi iska qabta, idin dhexal wareejiya. Hadday wada kululaanayaan oo hiidku gaadhayaan, waxba hiidku inku gaadhin. Aniga Yaasmiin baa la ydhahaa, Soomaalinimada i deeqda. Wixii sinjiga Soomaalinimada necebna waxba isuguma kaayi jiraan. Galbataya nasiibkaa dee kolay inta caqliga iyo garaashada u saaxiibkiihi taageeri maayaan waxaa halkaa ka dhacay. Ila maxaa fanaan ceeboobay? Wajiye xun yaad u heesi doontaan. War waa salaamayaa Yaasmintiino idila loo caragtayo ilaa gamoogta. Maxay aragteen? Ha kala dido. Yab, niman arag baa la yidhi, waa yaaba hadduu go'ay meydkii naxashka lagu siday. Dhowr iyo 30 sana ay sariyatay, hanadadeedii bay isku dhamaysay, way is cuntay, way isliqday. Maantana waxay tiri axmaarka ay roono i xiga. Ilaahay baa jira, Ilaahay baa jira. Dhulka halaynaga qaado oo rag oo ku noolaada haynaga qaadan. Gaaja loogu wada baktiyayaayo ku wada ba'day oo saasaad u bayhoofaysaan ood u kala cararaysaane. Tala meesha kuma haysaane Soomaali, tala xun. Dhulka in laydinka qaadaad ku qurux badan tihiin.